Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka maanta ee Hage Media. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: weerar ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho, musuq maasuq lagu eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Ra-iisul Wasaare Khayre oo kormeeray qaar ka mid ah fariisimaha ciidamada booliiska ee Muqdisho, faahfaahinno ka soo baxaya qarax uu ku geeriyooday injineer u dhashay dalka Turkiga ee Muqdisho ka dhacay, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo Garowe warka soo saaray, iyo maraakiib Sacuudigu leeyahay oo lagu weeraray Imaaraadka Carabta. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Waxaadna kala socotaan Hage Media. Intiina aan horay subscribe-ka u saarin, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo maanta iyo maalin kasta wararkii Soomaaliya oo kooban, fadlan subscribe saar, kadibna taabo calaamada gambaleelka ah si joogto aad wararka ugu hesho. Haddii aan ku horeeyo, weerar ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Xalane ee ah taliska ugu weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, xarunta Xalane ee Muqdisho. Askari u dhashay Uganda ayaana askar kale ku dilay xeradaasi Xalane, isaguna kadib waa uu istoogtay. Wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa wadanka Uganda ayaa daabacay in askar ka tirsan ciidamada AMISOM ay ku dhinteen muran dhexdooda ah oo ka dhacay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ciidanku waxa ay baarayeen waxa keenay mid ka mid ah askarta uu Muqdisho inuu ku dilo taliyihiisii ka hor intuusan isagu isdilin. Sidaasi ayuu daabacay wargeysku. Ilowareed Muqdisho ku sugan ayuu wargeysku kasoo xigtay in askariga uu ka caraysiiyey taliyihiisu, kadibna uu dilay afar askari oo isagu uu ku jiro Sabtigii toddobaadkan. Afhayeenka ciidanka Uganda Richard Karemire ayaa sheegay in laba askari oo keliya ay waxyeello soo gaartay, haddana uu socdo baaritaan ku aadan in la ogaado waxa askariga falka uu sameeyey ku dhiirageliyey. Waxa ku riixay weli lama oga. Waxaan doonaynaa inaan ogaano in uu waalnaa iyo in kale, ayuu Richard Karemire yidhaahday. Toogashadu waxa ay ka dhacday saldhigga ugu weyn ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ay ku leeyihiin, gaar ahaan meel ay joogaan ciidanka ka socda dalka Uganda oo ah dalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidanka ugu badan. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in muranka toogashada uu keenay in uu ka dhashay ama uu yimid kadib markii uu askariga diiday in uu howlgal u aado Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna uu rasaasta ku furay taliyihii ay murmeen iyo askarta la joogtay, isaguna uu kadib isdilay. Weli lama sii caddayn aqoonsiyada ragga dhintay, magacyadooda iyo sidoo kale haddii laga hayo faahfaahin kale. Hase ahaatee, waa wax aan badnayn in dalka bannaankiisa iyo dibaddiisa ay ciidanka Uganda isku dilaan, sida uu daabacay wargeyska Daily Monitor. Wixii Sabtigii ka dambeeyey ayaana dhaqdhaqaaqa askarta AMISOM ee gudaha Xalane sidoo kale cabsi badan laga muujinayaa. Lama ogeyn sidoo kale ay jiraan askar kale oo damacsan falka uu askarigaasi ku dhaqaaqay. Maantana xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanona ay ka hadleen. Kulanka ayaa ajendayaasha oo dhowr ahaa waxaa qayb ka mid ah looga dooday xisaab xirka miisaaniyaddii 2017 ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. 40 milyan lacag ka badan oo aan horey uga jirin miisaaniyadda inay xukuumaddu isticmaashay ayay xildhibaanadu sheegeen, taasi oo ay ku tilmaameen musuq maasuq loona baahan yahay in xilka looga qaado mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Kiiska musuq maasuqa ee xukuumadda lagu eedeynayo ayaanan ahayn maanta uun mid bilowday, hase ahaatee dhammaadkii sanadkii hore ee 2018 bishii Disembar ayaa sidan oo kale kulamadii golaha shacabka waxaa hareeyey buuq kadib markii warbixin ay soo saareen guddigii maaliyadda iyo miisaaniyadda ee xilligaasi ay ku sheegeen in xukuumaddu ay musuqmaasuq ku kacday. Buuq iyo sidoo kale muran golaha hareeyey ayaana kadib gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu soo saaray warqad uu ku bedelay qaar ka mid ah xubnaha guddiga maaliyadda. Xisaab xirka 2017 ayaanan weli baarlamaanku meel marin, murankana waxa uu ka taagan yahay xarunta golaha shacabka oo xildhibaanadu u qaybsameen kuwa xukuumadda difaacaya iyo sidoo kale kuwa eedeynaya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xalay isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah fariisimaha ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xalay la arkayay isaga oo fariisimaha askarta ugu tagay islamarkaana gacan qaadaya, waxaana uu kala hadlayay xaaladda ammaan ee Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyey dadku qaar ay ku doodayaan inay soo hagaagayso. Waxaase jirta in sidoo kale magaalada Muqdisho ay weli ka dhacaan dilal iyo sidoo kale qaraxyada gawaarida lagu dhajiyo.
Xasan Cali Khayre ayaa askarta ku booriyey inay dadaalka halka kasii wadaan, sida ay sheegeen saraakiil goobjoog ahayd marka ra-iisul wasaaraha uu booqashada ku tegayay fariisimaha ay askarta ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ammaanka magaalada ay ka sugaan. Socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama kormeerka waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga oo uu u horeeyo taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Bashiir. Xasan Cali Khayre ayaa xalay sidoo kale waxa uu tagay goobo ay ka mid yihiin taalada SYL oo dib u dhis lagu sameynayo iyo sidoo kale goobo kale oo ay ku sugnaayeen bulshada rayidka ah, islamarkaana ay ku caweynayeen. Markana haddii aan Garowe eegno, madaxda maamul goboleedyada qaar, waa madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo saaray war-saxaafadeed kadib shir ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Shirkooda ayaa waxa uu imaanayaa kadib dhowr maalmood oo uu socday shirka madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada oo halkaasi ku fashilmay, sida ay sheegeen madaxweynayaashii shirka ka baxay ee Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Madaxda shirka ay yeesheen, waa saddexda madaxweyne, waxa ay kasoo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay inta badan ku sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii ay dowladnimada u gaari lahayd heerka federaaleynta dalka si dhammaystiran ee loo baahan yahay. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee war-saxaafadeedkooda ayay ku taageereen go-aan ay soo saareen wasaaradaha maamul goboleedyada, kaasi oo gebi ahaanba looga soo horjeestay sharciga canshuuraha ee la tashi la'aan ay sheegeen in baarlamaanka ay xukuumadda u gudbisay. Waa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayay qodobkaasi ku eedeeyeen. Faahfaahin dheeraad ahna dhinaca kale waxaa laga helayaa qarax magaalada Muqdisho saacado ka hor ka dhacay, kaasi oo uu ku geeriyooday injineer u dhashay dalka Turkiga. Qaraxa oo ilaa iminka baaritaan uu socdo sida uu u dhacay ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu ahaa nooca gaariga lagu xiro. Injineerka u dhashay dalka Turkiga ayaana qaraxa gaariga uu saarnaa uu ku haleelay xilli uu marayay agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Nin Soomaali ah oo gaariga la saarnaa ayaana sidoo kale tilmaamaya in la qabtay, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ku wadaan baaris. Qaraxa markii uu dhacay ayaa ninka u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ah injineer Turkisha, waxaa loo qaaday dhaawac ahaan isbitaalka Rajab Tayib Erdogan ex Digfeer ee Muqdisho, halkaasi oo daqiiqado kadib ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada gawaarida lagu xiro, iyadoona sidoo kale ammaanka la tilmaamayo in loo baahan yahay wax badan laga qabto. Dilalka ka dhaca ee degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale ah kuwo weli taagan oo laamaha amniga lagu dhiirigelinayo in sida ay markii hore in sida marka loo fiiriyo sidii hore ay u xadideen in badan wax uga qabtaan xaaladda sida ay weli imika tahay. Dhanka gobolka Hiiraanna haddii aan qodobka ugu dambeeya gudaha ka dhigo, wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ay go'day buundada deegaanka Ceelgaag oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Sababta ay u go'day buundadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii xalay uu roob xoogan oo daadad wata uu ka da'ay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Hiiraan, iyadoona la tilmaamay daadadkaasi inay keeneen inay go'do buundada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, sida uu soo sheegayo ama ay kusoo warramayaan dadka halkaasi ku sugan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in buundada ay ka go-an tahay bartamaha iyo halka ay gaadiidku maraan, taasoo keentay in biyo ah ay si xowli ah ku soconayaan ay dulmaraan guud ahaanba buundadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku dhimatay daadadkan, hase yeeshee waxaa jira in dadka deegaanka Ceelgaal ay bilaabeen in ay ka barakacaan tuulooyinka ka agdhow deegaankaasi, iyagoo ka cabsi qaba inuu saameyn ku yeesho daadadka roobka. Buundada Ceelgaag ayaa ahmiyad weyn waxay u ahayd socodka gaadiidka iyo dadka iskaga kala goosho gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale ilaa iyo hadda aanan ka hadlin buundada go'day. Deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale ay daadadku saameeyeen. Ugu dambeyntiina, maraakiib uu Sacuudiga leeyahay ayaa lagu weeraray dalka Imaaraadka Carabta, sida warbaahinta caalamka maanta ay u hadal hayso. Qodobkanna uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee wararka dunida maanta. Laba maraakiib nooca saliidda qaada ah ayaa lala bartilmaameedsaday weerar ulakac ah xilli ay marayeen xeebta Imaaraadka Carabta, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Sacuudiga. Dhacdadan ayaa ka dhacday meel u dhow dekadda Fujayra, waxayna sababtay dhaawac soo gaaray maraakiibtii, ayuu sidaasi sheegay Khaalid Al Faalix. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in la beegsaday afar markab oo dalal kala duwan laga leeyahay, kumana amaba kamana ay dhalan dhimasho iyo dhaawac midna.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa dhacdadaasi waxaa ku tilmaamay mid laga walwalo, waxaana uu ku baaqay baaritaan buuxa in lagu sameeyo. Xiisad ayaa ka jirta meesha oo ay marto ku dhowaad shan meelood saliidda dunida laga isticmaalo. Maraykanka ayaana goobahaasi dhowaan waxa uu geeyey maraakiib dagaal si looga hortago khatar ka imaan karta Iiraan. Iiraan ayaana eedeynta Maraykanka ku tilmaantay mid aan macno lahayn. Ma dagaalkii saddexaad ee dunida soo socda mise dagaalkii qaboobana ayaa lagu tilmaami karaa? Maxayse tahay ujeedka Maraykanka uu maraakiibta dagaal u geynayo Bariga Dhexe? Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkii maanta waa naga intaasay. Nabadgeliyo.